Wabihi nastaciin. Subax wanaagsan. Runtii saaka halkan gobol Gabiley waxaa inoogu yimid wasaaraddii horumarinta reer miyiga, wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda. Meetingka iyo kulanka halka aan ku yeelanay oo runtii daaranaa in layska xog wareysto, layskana warhayo, layskuna xidhnaado bahwadaagta wasaaradda horumarinta reer miyiga. Wasaaradaha magacyada faraha badan la tiriyey ee sideedda wasaaradood mise sagaalka wasaaradooda, hadday tahay u diyaargarowga, hadday tahay NADFOR, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda biyaha, macdanta iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda horumarinta reer miyiga. Runtii waa wasaarado taabanaya nolosha bulshada dhammaantood intay tiro leegyihiin, oo mid walba meel unbay kasoo gashaa reer miyiga. Caafimaadka Kayse wuxuu yidhi waaba sii wadnay annagu waxbarashada. Dee waxbarashada waxaa la rabaa haddii reer miyigu hayaamo ama guuro, halkeeda uga daba guuraysaano si aan carruurta waxbarashada uga lumin. Biyuhu iyaguna waa la midoo dee waa maalin walba loo joogteynayaayo, nolosha bini aadamku waa biyo ku nool. Marka iyo dhammaantood wasaaradaha kale ee la midka ah, runtii agaasime aad baan kaaga mahad celinaa runtii isku xidhkan. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaan sii wadno hawshan, meetingkana aan bil walbo haddii la haydmo aan qabanno. Ajendaheennana iminkaan sii dejinaynaa, waqtiga la soo imaanayo bil walba iyo maalinta la soo imaanayo, maalin cayiman, waqti cayiman iyo time cayiman baynu isugu imaan insha Allah. Reer miyigu waa halka ugu muhiimsan nolosheenna, asalkeenu miyi bay kasoo bilaabatay. Waxaan malaynayaa inteenna halka fadhida ama meel kastoo Soomaali joogtaba reer guuraa ama reer miyi baynu ka wada nimi. Magaalooyinku qaran dhow bay ahaayeen. Qofka ugu badan awowgiisa magaalo soo galay, awowgiisa labaad miyi unbuu joogay. Marka nolosheenna asal ahaan halkaas kasoo jeedaa. Xoola dhaqataynu nahay, beeraley baynu nahay, reer guuraa baynu nahay. Runtii oo waxaan ku tiirsannahay waa xoolaha ugu badan ee bulshadeennu ay isticmaasho ama aan ku nool nahay. Cad iyo caana ku nool baynu nahay, nolosheenu dhan baa ku tiirsan. Marka in sida dee loo yaraysto wasaaradda horumarinta reer miyigu maaha, way ka weyntahay marka loo eego waddanka. Marka inaan muujino oo sii xoojino oo sii adkayno oo halkaa aan kor uga sii qaadno si dadka noloshoodan aan kor uga soo qaadno. Dhibaatooyin badan bay qabaan oo runtii arrimaha nolosha ahoo dee abaaruhu had iyo jeer waddankeena joogtay noqdeen. Iminka Somaliland berihii ugu dambeysay way kusoo noqnoqonayeen. Iminka waqtigan aan joognana waxaa ugu badane dee cabashadeenu daaran tahay waa abaar iyo biyo la-aan iyo baad la-aan iyo waxaasoo dhanna waxay toos u taabanayaan nolosha reer miyiga. Haddii idinka booyada laydinku dhaamiyo ama qasabad aad ka dhaansataan, iyagu ma laha, balliyadii waa ka go-een runtii oo way sii yaraanayaan, baraagihii waa biyo beeleen, riigiga waa sii gurayaan. Marka haddana robdiin. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu horta isagoonbaa gacantiisa unbaa lagu dhargaayo abaaraha inaga saaro oo uu inagu bedelo barwaaqo. Innagana waxaan rabaa inta aynu haysano inaan ka faa'iidaysano, dadaalkeediina aan yeelano, runtii aan la nimaadno. Mas-uuliyadda dowladdu, wasaarad walba mas-uuliyad baa saaran, waajibaad baa saaran. Waajibaadka saaranna wasaarad walba waxaa la rabaa inay gudato, iyadoo dee waajibaadka qaran ee laga rabo ee la faray waa wax mas-uuliyadda inaga wada saaran tahay. Marka qolo walba, sida agaasimaha guud uu akhriyay ee wasaaradda horumarinta reer miyigu, meesha ay ka taabanayso xeer nidaamyaha kasoo gelayso, waxay la tahay dareen isla fahmayso, islamayna fahmin ile waa wax cad baa laynoo sheega oo runtii oo itusoo itaabsiya. Marka dee layskama kin xulan, layskama kin caashiqine, sabab baa ku timi in laydin yeedho intiinan. Marka sababtii waxay noqotay un in aad meel cid walba ay meel kasoo gelayso, meesha inaan xoojino ma rabnaa. Aad baa u salaamantihiin, shirkeena waa idin soconay, waa salaamantihiin.